Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qabtay shir jaraa'id oo maalmo kadib uu si adag ugu cambaareynayay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo in ka badan 2000 oo qof oo deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya balse asal ahaan degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Somaliland ay kasoo tarxiishay magaaladaasi Laascaanood. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabada ay qaaday Somaliland ay tahay mid baalmarsan diinta iyo hanaanka dhaqanka dadnimada Soomaaliyeed, meel ka dhacna ku ah xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah, isagoo sheegay in tallaabadani Somaliland ay qaaday ay tahay midaan laga aamusi karin. Waxa uu uga digay Somaliland tallaabooyinka caynkani oo kale ah, isagoo tilmaamay in dadkani ay yihiin dad Soomaaliyeed aanan loo baahnayn in qaabkani loola dhaqmo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa waxa uga mahad celiyey dowlad goboleedka Puntland sidii ay u soo dhaweysay dadkii laga soo celiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed abaalkaasi ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Puntland.
Oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aada uga xumaadeen. Dadkaas sida naloo xaqiijiyey 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegey meesha inay si bini aadannimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadannimo lena ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslin ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin, si xornimo leh oo bini aadannimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagii xoolahooda yaan la kala rarin. Nin saaka gurigiisa ka soo tegay isagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oon baabuur la saarin. Inta wakti la siiyo, shalayba ayagaa yimide, ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda, ha la yidhaaho, laakiin si dhaqanka bini aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay, yaan soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini aadannimo jirto maamulka Somaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab deg deg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen, qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meeluu ku dambeeyey iyo xaquuqdii iyo asaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii guraacnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafayo, aysan weli joogsanin, oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dareenka ummadda dhan ay soo jeediyeen aan hal marna aanan wax isbeddela aanan lagu samayn. Waa arrin aada looga xumaado. Waxaan codsanaynaa marka maamulka Somaliland inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dadkaas muwaadiniinta ahna. Haddii lasoo raraayo, ayagii hantidooda aan la kala rarin, ayagii ilmahoodana aan la kala rarin, si xornimadii ay shalay ku tegeenna maanta ay ku soo noqdaan ayaan codsanaynaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland oo runtii dareen bini aadamnimo suubiyey, oo maamul iyo dowladba, shacab iyo dowladba waa uga mahad celinaynaa sida ay ugu gurmadeen dadkaas walaalahooda ah oo muwaadiniinta ahoo oo la dhibaateeyey, sida ay ugu gurmadeen oo u soo dhoweeyeen oo ay u dejiyeen.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu si weyn ay u qabsaday tallaabo ay qaaday Somaliland, taasoo ku aadanayd in dadka kasoo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed, ee ku noolaa magaalada Laascaanood dib loogu soo celiyey deegaanadoodii, ka gadaal markii ay sheegeen in arrimahani ay la xidhiidhaan kuwo quseeya amniga. Idaarus Maagane.
Wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.